Saacadihii aynu kasoo gudubnay, baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayaa muuqaalo islamarkaana ay leedahay gabadhan Soomaaliyeed oo magaceeda la yiraahdo Xabxabey. Xabxabey magaceeda saxda ma garanayey, laakiin aalad TikToka ama platformyada kala duwan ee social media ayay magaca kusoo gashaa. Gabadhani waxay ka dacwooneysay company islamarkaana Boosto la yiraahdo skincarada u xilsaaran. Bal waa eegi doonaa maxaa kasoo kordhay xaaladihii ugu dambeeyey iyo haatan xaalka halkuu marayo ayaan doonaya inaan kula wadaago muuqaalkeedana. Sidoo kale gabadhan waan kuu sidaa. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa sida caadeedu daawada, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto. Waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa oo mahadsantihiin. Bal hal mar muuqaalka gabadhan aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya wax amni ah ma dareemayo. Ninka faamilkaygu iga soo galay saldhiga Waa Beri buu iga soo dacweeyey, dacwad buu iga dhigay, dacwad buu saldhiga iga geeyey, faamilkaygu iga dacwooday, afkuu rabaa inuu i qabto, wuu ii hanjabayaa. Aniga wuxuu igu haystana waxay tahay wax kale ma aha, kicin bulshada sameynaysaa buu dhahay. Awood kale aniga malihi, maxkamadna ma tegi karo, maxaa la dhahaay, saldhigna ma tegi karo. Lacagtiisa asaga u shaqeynayso, anigana magacayga iyo dadweynaha ii shaqeynayo. Soomaaliya safe miihi. Halka maalinoo jimcada gurigayga ku nasan jiray weeye, aan cibaadaysan jiray. Qur-aan ma akrin, ma tasbiixsan, oo Ilaahay igu ogyahay hal xabo been ahana kuma darayo. Ninkaas Qadar ah dhinac walbuu iga soo weeraray, faamilkaygu iiga dacwooday, arrintii faamilkaygu ku jiro haddana saldhig buu soo geliyey. Dad haddayna soo dhex galaan dacwad buu dhex dhigayaa, wuu ii hanjabayaa, cabsi baan dareemayaa. Soomaaliya wadan dimuqraadi ah miyaynaysan ahayn? Aniga awood kale oon shacabka ahayn ma haysto, lacagna ma haysto, maxkamadna ma haysto, shaar dowladeedna ma soo marin. Haddaa i weydaan aniga dharag haddaa u dhintay, shirkadda Abostal igu tabayaya ninkaas Qadarka ah. Salaamu calaykum, please iga warhaya. Wallahi am not safe, safe ma dareemaya. In la ijujuubaa la rabaa, in maxaa la rabaa, maaragtay, la ijujuubo, lacag baa la iigu faanayaa, shaarka dowladda la iisoo maray. Waalidkayga haddii la iiga dacwoodo xitaa la iguma simin, dadka ii dhadhow hadayna dhex galeen xitaa la iguma simin. Aniga safe ma dareemayo, amni ma dareemayo. Xalayta live ma soo garin, liveka waa la iga hakiyey. In la icaburiyaa la dareemay yaa la rabaa. Please Soomaaliya, aniga haddaa i weydaan ninkaasan ku maqanaa, haddaan dhinto faamilkaygo ninkaasan ku maqanaa.
Arrintu markay halkaa maraysay oo ay gabadhan muuqaalkaas soo duubtay, ninkii Qadar ahaa ee lahaa shirkadda Abosto arrinta dib ayuu u hakiyey oo wuxuu sameeyey sallagyadii islamarkaan uu ka dacweeyey iyo arrinta dhammaantoodba waa uu hakiyey, wuxuuna doorbiday inuu nabadda qaato. Oo haatan gabadhii muuqaal kale ayay soo duubtay iyadoo ka heeso muuqaaladii dhammaan wiilkaa ka sameeyey waa dhiilgeliyey oo wiilkaa waa heshiinay. Okay, waa hagaag. Waxaan rabaa markaa hal arrin oo muhiim inaan ku darsado. Horta shirkadda Abosto ninka iska leh ama shirkadda nafteeda ma dooniy in businesskaas socdo inaan xiro, ma dooniyo. Dad baa micnaha ka beriiseynayo, ilmaa laga masruufayaa, soo marka dhankaas uma socdo. Laakiin waxaan rabaa wiilka Qadar la yiraahdo ahna mulkiilaha isla markaa shirkaddaas, dhibaatada u wado ee dad qof kasta u shaqeeyo oo u dulmay maxay tahay? Waa su-aasha aniga isweydiinaya. Mala socotaan hadda ka hor Ashraf in la xiray magaalada Muqdisho, laguna soo eedeeyey Abshir ninka la yidhaahdo aan dhehe Ashraf? Hadda ka hor magaalada Muqdisho lagu xiray, waxaa lagu soo eedeeyey waxyaale isla markaa dhaqan xuno ah, in micnaha wiilkaas ka tirsan yahay qoomulud inuu yahay, in qoomulud u ololeeyo, barnaamij noocaas oo kaleta ah ayaa laga diiray loona xiray. Ugu dambeyntii waxaa dhacday barnaamijkan waxa ka dambeeyey ee ninkaasi xiray ee ninka u xirnaa waxa weeyaan maalmaha waa ninka Qadar la yihahdo isla markaana iskale shirkadda Abosto. Maanta Ashrafkiibaaba soo hadlayba, qoraal buu soo qoray, wuxuu taagan yahay fake baa micnaha gadaan, wax fake ah baa dadka gadaan. Horta Abosto waxaan ku arkay meelo badan iyadoo la xayeysiinayo. Haddaan maanta wax ka sheegi lahaa oo dhihi lahaa product ninka uu soo saaro waa fake, weligii ma isticmaalin. Waxaan isticmaalin oo aqoon dheeraad aan usii lahayna inaan si dhexgal ma dooniy. Laakiin shaksi ahaantiis wiilka Qadar la yidhaahdo, qof kasta oo wada shaqeyn soo dhex marto waa isku dhacaan. Taa aniga uma garan karo. Markaa ganacsi leedahay, waxaa la rabaa dadka inaan la macaamili karto. Haddii dadkaas adiga wada shaqeynta idinka dhexeysa isfaham waasaana, caadi dad kala raadsadaa, because Ilaahay subxaana watacaala ummadiisu way badan yihiin. Dadkan haddaa wiil gabadhan oo kale haddaa isfaham waasaan, ama kuwa hore kula soo shaqeeyey aa isku dhacdan, haddaa isfaham waasaan, waxaa helaysaa kuwa isfahmi kartaan. Soo marka kuwa raaso.
Laakiin gabar baa micnaha la doonayaa oo hooyo ah oo gabar Soomaaliyeed ama hooyada beri mustaqbalka ah baa waxaa la rabaa in micnaha la dhibaateeyo. Gabadhan af Soomaali si fiican bay u taqaanaa. Waxay tiri ninkaasi lacagtiisa u shaqeynayso, anigana dadkayga ayaa ii shaqeynaya. Waa sax. Gabadhan xaysiin bay sameynaysa, bulsho tiro badan baa ku xiran, qaabka waxaa loo dubay taqaanaa, barnaamijyo qurux badan bay diyaarisaa, aqoonteeda ayadoo kaashanayso bay haddana waxay garab ka helaysaa dadka Soomaaliyeed. So marka hadalka waaba cad yahaybo, ninkaas lacagtiisa u shaqeynaysaa, gabadha dadkeeda u shaqeynayo. So marka waxaa leeyahay waxa weeyaan arrintaa in la xaliyo runtii aad bay qurux badan tahay. Haddii arrintaa ay sii socon lahaydna dhibaato kalaa dhici lahayd. Intaa markaan uga soo gudbo gabadhaas Soomaaliyeed iyo wiilkaasi intay arrintooda dhacday, waxaa jirto dad tiro badan oo social media isticmaal, si gaar ah TikToka oo Muqdisho joogaan baa arrintu bar ahaan u sameynayeen oo shirkadaasi caaniyeen. Waxaa ka mid ah dadka inta badan ee shirkaddan aflagaadeynayeen nin la yihahda Qays Qiso. Qaysow, adigu haddaa lagu dhaa wax ima xayeysiinaysid, micnaheedu ma ahan in qof kasta oo wax colaadinaya ama dhibaatadaas inaad kula daarata ma ahan. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya dhammaan bay ka dhexeysaa. Haddii ay noqoto in la garab istaago ama xaqaylan in loo hadday noqoto wax raa in loo dado, laakiin in dagaalkan aad dagaalkan ku silifaaqdaa xoogaha dhibaato weyn ayay leedahay. Taana waxaa koosgaran karaa waxa aad soo gudbinayso ha ahaadaan wax wanaagsan oo bulshada wax u tari kara. Hadalkaas waan ku celinayaa. Waxaa laga yaabaa inay daawanayaan dhalinyar tiro badan oo aala TikTok caanka ah oo qabiile iyo waxyaala ka sheekeeyaan. Haddii aad rabto in micnaha dunidan horumar aa gaarto, haddii aad dooneyso, haddii aad rabto qof micnaha wax xayeysiiyo in lagaa dhigto oo qof micnaha businesskiisa ku dhiibto, waxaa la rabaa waxaa soo gudbinaysa ahaadaan wax bulshada ay qaadan karto. Laakiin haddaa ka hadasho gabar Soomaaliyeed cawradeeda, haddaa ka hadasho reeraha Soomaaliyeed qabiilada, haddaa ka sheekeyso, haddaa ku faanta anoo reer hebel ah, maxaa dad kusoo kordhinaysaa? Ninkaasi business kale maxaa kusoo kordhinaysaa? Ma waxaa ka gadaysaa productidiisa uu soo saaray? Ma qabiilkaada ka gadaysaa? Oo waxaa leedahay reer hebelow ninkaasaan u shaqeeyaaye waxaan iga gata camal productin iga gata, ma sidaasaa dhehaysaa? Soo bal naftaada isku laabo oo aqligaada isticmaal. Taa waxaa ula jeeda waxa weeyaan wiilkaas dagaalka igama dhexeeya, laakiin dhalinyarta qabiilada ka hadlaan waxyaalaha ay soo gudbiyaan bulshada ay la wadaagaan wax wanaagsan ma aha. Kiis kasto haddana socdana way ku lug daartaan, ayagoo micnaha meelo tiro badan iyo xogaha waxba annagana loo diiday fiirinaya bay dadku iska aflagaadiyaan. So marka waxaan leeyahay ninkaas Soomaaliyeed ganacsiga laga xirin, gabadhaas Soomaaliyeedna cadaalad loo raadiyo. Kiiskana haatan waa la xaliyey, laamaha ammaanka ku jiraan, gabadhaa reerkeeda waa ku jiraan, si wanaagsan bay arrintaa kusoo dhamaatay. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaystay inaan lila wadaago, intaasaana kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaa kaa codsanaya daawada inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.